Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta ansixiyey in la tirtiro qodobka da'da ee madaxweynaha dalka, kaasi oo ahaa qodob dastuuri ah oo hore u dhigayay in aanu qof 75 jir ka weyni u tartami karin xilka madaxtinimada dalkaas. Go'aankani ayaa lagu gaadhay fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanku, kuwaas oo dhammaantoodba si aqlabiyad buuxda ah ugu codeeyey in la laalo qodobkaas, intaas oo aanay jirin cid ka hor timi. Tallaabadani ayaa si rasmi ah u furaysa waddada uu mar kale ku tartami karo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda jira 77 sanno, kaasi oo doonaya in uu mar lixaad u ordo xilka madaxweynenimo ee doorashada dhici doonto sannadka 2026-ka. Madaxweyne Geele ayaa hore u beddelay dastuurka si uu u ballaadhiyo muddada uu xilka hayn karo, waxaana tallaabadani cusub loo arkaa mid uu ku sii xoojinayo awooddiisa siyaasadeed iyo sii joogitaankiisa kursiga. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xilka qabtay sannadkii 1999-kii, isaga oona ka mid noqday hogaamiyeyaasha ugu muddada dheer ee qaaradani Afrika. Waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xasan Guuleed Abtidoon oo geeriyooday sannadkii 2006-dii. Madaxweyne Geele ayaa muddo 26 sanno ah hogaaminayay dalka Jabuuti, isaga oona ku guulaystay doorashooyin isdaba joog ah oo mucaaridku ku tilmaameen kuwa aan xor iyo xalaal ahayn. Ururada xuquuqul insaanka iyo mucaaradka Jabuuti ayaa marar badan ku eedeeyey xukuumadda Geele in ay caburisay xorriyadda hadalka, halka taageerayaashiisuna ku doodayaan in uu dalka ku hagayo xasilooni iyo horumar muuqda. Jabuuti ayaa ah dal yar oo ku yaala bariga Afrika, balse leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo aad u weyn, gaar ahaana marinka Baabulmandab oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga caalamka. Dalkani ayaa martigeliyey saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin quwadaha waaweyn ee dunidu sida Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Madaxweyne Geele ayaana lagu ammaanaa inuu awood u yeeshay dheelitirka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalkaasi. Hase yeeshee, mucaaridku waxa ay ku dhaliilaan in uu dalkiisa geliyey khatar istaraatiiji ah, isla markaasina aanu fursadahaasi uga faa'iidaynin shacabka dalkaasi oo weli saboolnimadu saamayn ku leedahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.